Wasaaradda maalgashigu, madaxweynuhu intii uu noo magacaabay, waxaannu go'aan ku gaadhnay inaannu derdergelinno. Waxaannu ognahay in hawshan aannu ku jirno baaxaddeeda iyo hawsha ay leedahay.
Laba farxadood bay ii tahay maanta aniga. Wafdiguu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenkan ka midka ahaa oo guulaystay oo gebagabadii gobolka Sanaag ku jira, farxad bay ii tahay.
Wasaaraddu waxay diyaarisay dhammaan siyaasadihii dhiiri gelinayey maalgashiga, shuruucdii lagu hagayey maalgashiga.
Waxaa dhammaaday 100 maalmood oo mas-uuliyiinta loo igmaday Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha iyo howlwadeennadu ay ku xaqiijiyeen guulo waaweyn oo loo qaaday dhanka horumarinta iyo tayeynta, kor u qaadidda adeega wax soo saarka ee warshadaha dalka iyo sidii loo diyaarin lahaa deegaan u diyaarsan maalgashi caalami ah iyo mid maxalli ahba. Waxaa la hirgeliyey aagga warshadaha gobolka Saaxil oo noqonaya aagga ugu ballaadhan, waxaana dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kale, waxaa kormeer lagu soo maray aagga warshadaha gobolada Maroodijeex iyo Awdal. Waxaa kormeer xogogaal u noqosho ah awoodda wax soo saarka ee warshadaha dalka lagu sameeyey warshadaha ku yaala gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, iyada oo ka duuleysa ahmiyadda ay leeyihiin wadaagidda fikradaha iyo isweydaarsiga talmoon, waxaa u hirgalay shirarka maalgashatada dalka, warshadleyda iyo shirka iskaashiga cilmi baadhista maalgashiga. Waxaa markii ugu horreysay intii ay wasaaraddu jirtay ay xafiisyo ku yeelatay gobolada Togdheer, Saaxil, gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal. Ista kale, waxaa madax taabasho lagu sameeyey shaqaalaha ka shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee gobolada oo dhan. Waxaa la dhammaystiray qoraalka iyo dib u eegista siyaasadda maalgashiga iyo siyaasadda wax wada lahaanshaha ee PPP. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Injineer Maxamed Cilmi, ayaa door shariifa ka qaatay qaramaynta ciidamada madaniga ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdifataax Ismaaciil Ducaale, isagoo oo dareensan doorka ay nabaddu u leedahay horumarinta bulsho, ayuu qeyb laxaadle ka qaatay qaramaynta ciidamada madaniga ah ee gobolka Saraar.